Naagahoo dhan maaha aniga xubbi. Mar hadday noloshu iga xumaato, ma moodo mar kale inay noloshu ii hagaagayso, ma fahantay? So aniga dadku khalad bay ii arkaa waxaan sameynayo, ama khalad baa ii aragtiin saa u dhaqmayo, ama khalad ii aragtiin saa u hadlayo, ama waxaad ii aragtiin ixtiraam darro, ama qof bilaa sharafa inaa ahay. Waxaad ii aragtiin inaa ahay qof dhilo oo easy lagu heli karo, laakiin easy layguma heli karo. Qaladka waxaa jira, mar hadday nolosha markay iga xumaatay, ma moodo, maskaxdayda ma soo geliyo inaan nolol kale leeyahay, ama uma maleeyo inaan nolol kale bilaabayo, uma maleeyo nin kale inaan xiriir la sameyn, umaba maleeyo. Waxaa moodaa nolosheedii in maskaxdayda gabadha dhacsan, fahantay? Mustaqbal iyo nin ma suganayo, because uma maleeyo noloshaydii inay sii hagaagayso, uma maleeyo noloshii oo shalay toole soo dhaafiyo xanuunkii waxaas ina iga baaba'ay. Qof badan waxay arkaan inaan ahay qof bilaa ixtiraama, waxay arkaan inaan ahay qof bilaa sharafa, waxay arkaan inaan ahay qof yani waxoodan sameynayo, waxay arkaan qof dhilaa inaan ahay, waxay arkaan qof sharmudo ama qof si easy loo heli karo inaan ahay. Laakiin aniga guur kuma fikiro, number one. Mar labaadna nin kuma fikiro iyo mustaqbal, because mustaqbalkii u dayacmay saan u garanay. Maskaxdaydii waxaa ka dhaadhacsan aniga inaan ahay yani waxba ma aha, saasaa iga dhaadhacsan aniga maskaxdaydii. Waxaa ka dhaadhacsan like saan kugu fasiraa, waxaa maskaxdaydii ka dhaadhacsan inaan ahayn maanta, inaan aniga ahay qof aan yani waxba haysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah ee qiimaha iyo sharafta, Soomaaliya bar soo dhawaada.
Waxba haysan markaan ku leeyo, lacag ha moodin, nolol ha moodin, wax kasta waa haystaa. Laakiin mustaqbal ma fikirayo, ma dhahayo aniga beritole mustaqbal baan sameynaya, ma dhahayo nin baa mustaqbal ka sameysanaya beritole, ma fahantay?
Haddii ay tahay markii ugu horreysay booqasho channelka, subscribe channelka taabo, sidoo kale koowaad ee taabo, subscribe ay noo tahay.
Ma dhahayo qof baa yani qof baa jiro oo beritole nolol la sameysanayo, ma dhahayo maanta aniga sodoh baa yeelanaya beritole, because waxaanu arkaa noloshaydii inay joogsatay, ma fahantay?
Sida aad wada arkayseenba amaba titleka videogan uu ku qoran yahay, aad daawanayseen dabcan waxay ee halkaa idiin soo saaray gabadhan Soomaaliyeed ay ka hadlayso. Run ahaantii gabadhan videogeeda markaan dhageystay amaba aan daawaday, runtii gabadhan waxaan yacni iska dhaadhiciyey amaba aan aaminay amaba aan saxiixay gabadhan inay u baahan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacan lagu qabto, gabadha tan inay u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in gabadha tan loo dhaqangeliyo.
Markaa saa u arkano, stressa igu badnaanaya. Waxaa arkay wax badan, waxyaabo badan oo laga hali karaynin ayaa jira, ma fahantay? Waxaasoo dhan markaa arkay, waxaan doonaa iskaga hadlaa, because mustaqbal beritol ma fikirayo. Shalaytol markaan inan yar ahaa waxaan ka fikirayay mustaqbal. Waxaa leeyahay beritol waa lagu caroosaya, xubiyey, waxaad ku hadasho kala fiirso, ma fahantay? Saa u hadlo waan fiirsan jiray, saa u labiso waan fiirsan jiray, laakiin iminka uma malayo nolol inaa haysto, ma fahantay?
Runtii run ahaantii gabadhan yani lama yani bil Soomaalidu horta hal dheg ayay wax ka maqashaa. Runtii halkaa dheg ayay wax ka maqashaa, ishaan iyo dhegtaana way la'yihiin. Dhegtaa waxay ka maqasho oo ishaana ka arkaan ayay sameeyaan. Runtii gabadhan waxyaabahay leedahay waxaad iga aaminsan tihiin iyo waxaan ahay shaqo iskuma lahan. Okay, waxaa taa kasii daran, gabadha tani waxay ku leedahayba waxaan ka quustay noloshii dunida oo dhan, noloshii dunida oo dhan. Haddii ay ahayd mustaqbal anigu aan yeesho amaba aan guri iyo mustaqbal aan samaysto iyo yacni nolol kasta, waxaan aaminsanahay tiri inaanan waxbaba ahaynba, aniga dhanba inaanan laabaas inaan ahay, waxaan ahayba habiiraati inaysan jirin. Runtii waa arrin aad iyo aad looga murugoodo, looga naxo, looga qaracmo wey. Gabar Soomaaliyeed haddana dhalinyaro ah, Ilaahi subxana watacaala qurux siiyey, in qalbigeeda ay ka dhaadhiciso in ay iyada dhanba tahay yacni wax oo yacni gebigeedaba inay finish tahay oo kale, sidii weel laga dhamaystay oo la tuuraayo kale, sidii qashin guri inta laga aruuriyo kale, meesha qashinka lagu soo shubayo kale. Waxay tiri markii aan gabadha yar ahaa oo intaanan guursan ka hor bay dabcan ka wadaasaan u malaynaayo, inta aysan guursan ka hor, waxay tiri waxaa iga dhaadhacsanayd oo maskaxdayda ka dhaadhacsanayd bay tiri, waxaa tahay qof mustaqbal sugaayo, waa lagu guursanaa, mustaqbal baad yeelanaysaa, ee bal hadal yuu kaa tegin ayaan isdhihi jiray. Balse hadda markii aan guursaday oo guurkii iga xumaaday oo ninkii i xumeeyey oo yacni howlahaas waaweyn aan soo wada galnay ama soo wada marnay ama dhibaatadaas iyo maxaa la yidhahdayey xumaanta intaa leeg aan soo wada marnay, dabcan sida hadalkeeda ka dhadhansaday waa qof yacni mathalan ma ninkii soo guursada xumeeyey, ma maxaa la dhahay noloshii guurkii mustaqbalkii ee markaas ay ku jirtay miyaa nolol xun ku noqotay, Allahu aclam. Balse halkaas waxaan ka dhadhansanayaa, idinkuna ka dhadhansan kartiin, gabadha tan inay tahay gabar yacni guurkii hore uu ka xumaaday. Keligeedna maaha, gabdhaha Soomaalida intooda badan ilaa mid iyo laba mooyaane, inta yacni 30% ama 40 mooyaane, aduu 50% baan dhihi karaa mustaqbalka ama guurka uu ka xumaadaa, balse meeshooda kuma istaagaane mid kale ayay raraadiyaan ee mustaqbal kaleeto. Okay, gabadha tani waxayba ku leedahayba markii aan guursado mustaqbalkii guurkii iga xumaaday, waxaanba iska dhaadhiciyey oo maskaxiyan iyo caqliyan iyo yacni meel kasta iyo qalbiyan aan isaga dhaadhiciyey bay ku leedahay In adduunka wax farxada ama nolol ah ama mustaqbalo iigu haray haba yaraatee aysa jirin. Calshaankida waxaa keenaysay ku leedahay inaan afkayga waxaan doono aan ka dhaho. Calshaan sidaas ayaa waxaa keenaysay ku leedahay wax alaaliya wixii qalbigay kusoo dhaco in aan afkayga kasoo saaro oo aanan waxba iskula harin. Runtii gabar dhalinyaro ah, aada u qurux badan, maxaa la yidhahdaye, diin leh, muslimad ah, in ay iska dhaadhiciso adduunka wax aad ku leedahay male, adduunka wax kuuguma harin iyo nolol kuuma taalo iyo tii hore hadday kaa xumaatay tu dambaad sugaysa haba yaraatee ma lahan. Yacni waa arrin aad iyo aad looga naxo weeyaan. Gabadha tana say leedahay dhibkeeda inoo sheeganaysaa. Soomaali haddaynu nahayna, dhalinyarta waxa ay markaa ku hadlayaan ama ku hadaaqayaan ma fiirino ee waxaan is dhahnaa qofkaani waa iska yeelyeelaya iyo waxyaaba cinkaas oo kale ah, amaba prank ayuu ka wadaa oo kaleeto, wax iyo ama wax sahlan weeyaan, waxaana wax dhiba ma lahanoo qofkani uu kasoo, maxaa la dhahayay, uu kasoo kabanayo, wax barbaleyna ma lahan. Waxaasina iska dhadhicinaa Soomaali haddaynu, laakiin arrintu way ka weyn tahay. Intaanu qofkani dhibaatadan ku jirto uu ku jiro ka weyn uusan isu geysan ama naftiisa u geysanin, waxaa loo baahan yahay ayi shaksi ama ayi dad ama dadka ugu agdhow ee markaa gabadhatan meesha joogto jooga la jooga inay gacanta ku dhigaan, la hadlaan, u caqli celiyaan, maxaa la yidhahdaye, la yidhahdo kitaabka Qur-aanka saaxiib ka dhigo, salaadaha tuko. Hadday gabadha tani Qur-aanka saaxiib ka dhigato, Qur-aanka akhrisato, ismariso, adkaaraha akhrisato, ismariso, sunnooyinka tukato, Ilaahay bariso, runtii aniga waxaan aaminsanahay qalbigeeda inuu degi lahaa. Runtii waxaan aaminsanahay nolosha maanta ku jirto nolol ka weyn inay geli lahayd. Runtii waxaan aaminsanahay qalbigeeda murugada iyo dhibaatada lasoo dirsay farxad in loogu bedeli lahaa ama ugu bedelmi lahaa. Taasaan aaminsanahay. Maxaa yeelay adkaarta waxaa waaye shay muhiim ah oo qof kastoo islaama muhiim u ah inuu akhristo, uu laabtiisana mariyo, Ilaahina isku xiro, laba ragcoo sunno a tuko, adkaaraha, maxaa la yidhahdaa, masaaga wasabaaxiga akhriso, ducooyin iyo adkaaro kaleetaa jiro qofka, maxaa la yidhahdaa, waxa uu doonaayo usoo dedejiyo oo Ilaahay lagu baryo. Maxaa la yidhahdaay, Aayatul Kursida akhriso, mucawadeynka, Faatixada 7 jeer. Intaa haddaad akhrisatid, sunnooyin ragcateyna aad tukatid, Ilaahay bariso, sujuudda ku barisid, gabaray, waxaan aaminsanahay anigu inuu qalbigaaga kuu digi doono, kadibna aad ogaan doontid, maxaa la yidhahdaay, nolosha farxadda leh oo aad heli doontid ama aad haysatid. Haddii aad caafimaad qabtid maanta toole, cid kaa, maxaa la yidhahda, fadli badani ma jirto oo dunida waqtan ku nool. Haddii maanta toole lixdaada lixaad aad qabtid, sidoo kale haddii maantay toole aan lagu lahayn dhareerka ka da-ayo halkaasay taalaa, sidoo kale haddaa cunaysid oo cabaysid sidoo kaleeto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad waxaa jira maanta milyaneera ah, dad waxaa jira maanta toole mustaqbal haysto oo, maxaa la yidhahday, ama xaas nin xaas haysta ama qof dumarahoo laqaba ah, maanta toole caafimaad aan haysan, caafimaad ay ku seexato kusoo toosta aan haysanin, oo rabi lahayd waxaanoo dhan iyo mustaqbal iyo wax kale, laakiin caafimaadkeeda keliya ama caafimaadkiisa keliya in loo soo celiyo. Runtii waxaan kugula dardaarmi lahaa fiidiyowgaygan haddaad dhegaysanaysid, gabar muslimada oo qurux badan baa tahay oo mustaqbal leh oo mustaqbal sugaysa. Sida aad sheegaysid haddii ay jirto oo fiidiyowga aad soo duubtay aad leedahay noloshii adduunkan ka quustay iyo mustaqbal dambeeto inuusan ii harin baan aaminsanahay, iyo aniga dunida mustaqbal kaleeto yani iguma harino, waxaan aaminsanahay in wax walbaba iga burbureen haddii guurkayga hore xumaaday. Haddii taasi jirto, qalbigaaga ay ka guuxayso saad sheegaysid, waxaan kugula dardaarmayaa oo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar kasta kugula dardaarmayaa inaad laba ragco sunno aad tukatid, Ilaahay subxana watacaala u noqotid, iimaankaaga aa xoojisid, adkaaraha masaaga wasabaaxa, habeenkii iyo subaxdii adkaarta la akhristo. Googleka kala soo degi kartaa haddii aadan Carabiga aqoon, isagoo Soomaaliya Xusni Muslimka Google ku jira ayaa ka heli kartaa. Waxaad ku qoraysaa Xusni Muslim oo Soomaali ah, wuu kuu soo baxaya. Ay adkaar iyo ay duco aad rabtid oo dhanba Xusni Muslimka ku dhan oo Soomaaliga ah, Soomaali ahaan adoo u akhrinaysid, laakiin sidii Carabigii Carabi waaye markii aad akhrinaysid tafsiirkeedii baa ku qoran, laakiinse qoraal ahaantii waxay u qoran tahay Soomaali ahaan bay u qoran tahay. Waa akhrin karaysaa. Marka haddii Carabiga uu ku dhibaayo akhrintiisa, haddii aad Carabiga akhrintiisa garanaysidna, kitaabada soo qaado, teleefonkaaga soo qabsay, kusoo degso adkaaraha oo, maxaa la yidhahdaa, iyo ducooyinka, kurbada qaado, kurbada fayda. Waxaan kugula talinayaa Qur-aanka saaxiib ka dhigo, akhriso, laabtaadana mari. Waxaan kugula talinayaa Rabbi subxaana watacaala saaxiib ka dhigo, dib u xasuuso, isku noqo. Intaas ayaa kugula talin lahaa. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar walaasha ayaa tahay, maxaa la yidhahdaa, qof dhalinyaro ah oo mustaqbal laa tahay. Maskaxdaada waxaa ka dhaadhicinin waa stress kugu furan weeyaan iyo waxaa ka dhaadhicisay. Taasna waxaa keeni karta meesha ama bii'ada ama dadka aad la joogtid. Haddii markaas aad ku nooshahay ay yihiin dad ehludiina, ehlu salaada, dabcan adigana waad ku dayan lahayd oo qalbigaaga wuu raaci lahaa dadka ehlu salaadka oo ehludiinka ah. Laakiin dad salaadii gabgab u tukanaya, adkaar iyo Qur-aan iyo xubtoona aan garanaynin, haddii ay salaadaas tukadaanna ay nasiib leeyihin, weliba gabgab u tukaday haddii aad ku dhex jirtid, Yacni adiga laftigaagiina uu dee adiga qalbigaaga uu daciif yahayoo haddana stress uu kugu furan yahay, runtii cid adiga ku caawisa ma helaysid markaasoo kaleeto. Yacni adiga cid kuu jeedaba ma lahan oo waad kasii daraysaa. Waxaan kugula dardaarmayaa, walaashayda qaaliga ah ee quruxda badan ee Islaamka Ilaahay caafimaadka uu siiyey, haddana Soomaaliyadayla ah, in aad Ilaahay u noqotid. Ilahay u noqotid waxaan ka wadaa Ilaahay isku xirtid, Ilaahay saaxiib ka dhigatid, aad Ilaahay saaxiib ka dhigatid, saaxiibkaaga dhow, Qur-aanka aad saaxiib ka dhigatid, aad akhrisatid, laabtaada aa marisid. Waxaan kugula dardaarmayaa adkaarahaas aan kuu sheegaya inaad soo qaadatid ood akhrisatid, ragcteen sunna inaad tukatid, Ilaahay sujuudda ku barisid. Taaniyan waxaa kaloo samaysaa istikfaarta iyo salliga Nebiga badi. Ilaahay subxaana watacaala wuu kula gargaarayaa, wuuna ku garab siinayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddii aad tahay qof Islaam ah oo gabadha tan jecel, aad arkaysa fiidiyowgeeda, waxaan kaa codsanayaa oo idinka codsanaya, walaalahayga halkaan fiidiyowgeeda ka daawanayo, qof kastoo daawada, gabadha inaa u share garaysid fiidiyowgan, meelo badanna u gaarsiisid, si ay gabadha tan fiidiyowgan u aragto. Waxaa laga yaabaa fiidiyowgan hadday aragto balaayo ama wax ay kusii jirtay inay kasoo jeesato oo qalbigeeda Ilaahay ay ku xirto, sidaasna maxaa la yidhahdaa gabadha tan musiibo kusoo food lahayd ay uga badbaado. Ha ka xistiin gabadha tan, walaashaaya waa walaashaa oo kale, waa maxaa la yidhahdaa ilmahaaga oo kale, waa maxaa la yidhahdaa xaaskaaga oo kale haddaa nin tahay, ama walaashaay oo kale. U share gare fideogan si fideogan gabadha tan uu u gaaro. Waa gabadha fideogeeda halkaa aan soo dhigay weeyaan. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala kaaga baryayaa in Rabbi subxaana watacaala qalbiga uu kuu qaboojiyo, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaagana ou tuso farxadda dunida taalla, ou tuso oo wanaaga ah oo wanaaga ku jiro, ou tuso Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa, uu tuso subxaana watacaala caafimaadka uu siiyey, uu tuso in qof maanta toole mustaqballa ay tahay oo waxaan qalbigeeda uu ka burburiyo ayaan Rabbi subxaana watacaala aan uga rajaynay bidmillaahi kariim uu qalbigeeda nadiif uga dhigo. Walaalahayga qaaliga, channelku channelkiina waaye, channelka Shami Sharaf waaye. Haddii ay tahay marka koobaad soo booqday channelkeena, subscribe dheg, gambaleelka taabo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.